Dalkayga, diintayda, dowladdayda, dadkayga waan difaacaya.
Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan meel u dhow deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saaka aroornimadii hore waxaa weerar ku soo qaaday maleesiyaadkii eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Jubbaland oo ku jira howlahoodii isdifaacidda ayaa waxa ay jab xoogan gaarsiiyeen maleesiyaadkii eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo daabulay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal khasaare xoogan dhaliyey ayaa waxa uu dhex maray labada ciidan ee Jubbaland iyo kuwa maleesiyaadka eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daabulay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in laba gaari lagu gubay kooxihii maleesiyaadka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daabulay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona wararku ay sheegayaan in khasaare kala duwan ay gaareen maleesiyaadkii halkaasi uu diyaaradaha kugu soo daabulay ee uu ka dejiyay deegaanka Raaskamboni. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa gebi ahaanba waxa ay la wareegeen deegaankii ay hore ugu sugnaayeen kooxaha maleesiyaadka ee eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daabulay deegaanka Raaskamboni, iyadoona xilligan xaaladda deegaankaasi ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan ciidamada halyeeyada ah ee dowladda Jubbaland oo iska difaacaya weerarka ay ku soo qaadeen maleesiyaadka uu Xasan Sheekh Maxamuud geeyey deegaanka Raaskamboni. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey maleesiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daabulay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in khasaaro nafeed oo aada u tiro badan la gaarsiiyey ciidamadii uu maleesiyaadka ahaa ee uu kusoo daabulay Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka Raaskamboni. Ilawaradyo hoose ayaa waxa ay xaqiijinayaan ilaa 12 ka mid ah askartii lagu daabulay deegaanka Raaskamboni ay dhinteen, iyadoona khasaare kala duwan oo dhaawacyahana ay jiraan. Wixii warar oo ka soo kordha halkan kala soco.